La yidhaha Waqooyi Barina ma aqoonsanin, mana tegi kadhib. Waana khalalaadka iyo guuldarrada iyo ceebta ku haysatay wey. Waxaa tiri waxbaan dhisayaa. Markii Puntland dhisayey adiga cidi kuma khasbin, ayagana cidi ma khasbin, Majeerteena cidi ma khasbin, Deshlana cidi ma khasbin. Cuqaasha iyo siyaasi waxgaradka isku yimaadeen, wax mada wadaagi karnaa baa la yidhi, ma wax ma wada yeelan karnaa baa la yidhi, wax ma wada qaybsan karnaa hah baa la yidhi. Adiga oo Dhulbahantaabaa toddobadii ilmaharti iyo Cabdi Koombe iyo maxaa la oran jiray iyo Bahnimanka Geri Koombe iyo Leelkase iyo Carab Saalax, intaaba wanaagoodii, maamulkoodii, sistamkoodii, hartinimadii, daaroodnimadii, soomaalinimadii, intaba ku deeqi weyday oo waxaad ka doorbiday gooni goosad. Taana soo kaxaysay oo kuwa hadda aad sheegaysa aad ku laysay baad Laascaanood ku qabsatay maalin. War xaqiiqa baa laga hadlaya. Adoo marka taas adoo ah ka soo gudub, Puntlandna waxbaad ku darsatay. Adoo maanta Puntland qaybi kaa joogto oo aan Puntlandba ka bixin oo inaan kala dhammaan oo lagu yidhi 8-dii January Febraayo wixii aad rabtaa diyaar lagu leeyahay, afgaalay af muslim mid ku imaada, oo aad tidhi gogol baan qabanayaa, oo aad tidhi waxbaanu kala guranaynaa, ayaad Xamar taatay, Xamar wax lagaaga soo yeeriyey. Kabacdina waxaad ugu tiri Sanaag baan soo goosanaya. Calashaan waa caqliyadda inaad yar foorarta ee liidata. Calashaan waxa fiican qofka inuu buuntiga aw inaad yar sixi karo. Haddaad rabtid inay nimankan wax kula yeeshaan, marka ugu horreysa Puntland maa ka dhamaatay adoo keligaayo. Markaad halkaa fadhiisa ayaga maa tiraahdo war nimanka kan aniga wax ma ila yeelaysaan si adiga wuxuu haddaa rabtaanba kala jabnaado. Ma jeerteen baa tiraahdi gara waa kuu muuqatay, war qayb may soo raaci kadhaa? Maya, midna maada samayn. Marshuuc baa Xamar laaga sii dhow waad ku dhawaaqday. Dadkuna wax walba isma raacan. Waxaa tiri isku dhaqan baanahado, isku luuqad baanaho, isku af baanaha. Haddaad isku luuqad tihiin, isku dhaqan tihiin, isku af tihiin oo taada aan kuu raaco, ilaa Xaawiyi Aadan maxaad u heshiin weyday? Ma noo sheegi kadhaa meel intaad isugu timaadeen, ama colaad ha ahaato ama midnimo ha ahaatee, weligan aad ku heshiiseen? Anugu kun baan kuu tirinaya, kow iyo laba ma oran kadhaa, ma jirto. Shalay mar 1991 markaad ku shirayseen Boocame, dad waxaa inuu ku sokoyey nimankaas reer Ugaar, waxaa la odhan jiray reer Ugaar miyaa la yidhahda, Ciise Maxamuud ee suldaanka saddex jeer abtiga u ah, laba jeer abtina saddex gabdhood ku qabaa, xataa umiina yeerin cid kaloo harteen, umiina yeerin, keligiin baa maamul samaystay. 1995 miyay ahayd? 1992 baa ahayd. Shirkii Booca baa la yidhahda, wamaada yeeran. Markii aad samaysanaysay wixii la odhan jiray SSC na Buhoodlaad ku samaystay, cidna umaada yeeran. Markii aad Taleex ku samaysanaysana cidna umaada yeeran. Markii aad ku samaysan Saaxdheerna cidna umaada yeeran. Maantana umaada yeerina. Waxaad ugu tidhi koorumkaa ku buuxinaya. Dadka keliya intii soo fadhiistay yidhi kooram baa lagu buuxinaya, taasuna hartina ma kala.
Cumar, dooda ha khaldida, dooda meesheeda war, dooda waa la socota.
Hadalka dib baa hadlaya.
Hadda dooda meesheeda war.
Baar qabo muud inaadeer, khayr qabo, muud gal inaadeer, biliis inaadeer, muud gal.
Okay, taasaan uga jawaabayaa walaal. Haddaad isku af tihiin, waad isku dhiig tihiin, waad isku dhersho tihiin, toddobada ilmaha harti markay ahayeenna Maxamed baa ugu weynaa, Maxamuud baa ku xigay, 10kii halaad baad la carartay, toddobadii ilmaha harti waad ka carartay. Waa hostari taariikh oo yaala, weligaa gooni socod baad ahay. Maantana adigii baa gooni ah. Dad baanad waxaad leedahay koran baa ku bixiyay. Horta koorabka kuu dambeeya Puntland kasoo dhamow, Puntlandtan laftigeeda kasoo dhamow, dadkaad iga soo kaxayso, dadka halka kan kuu gabran ee halkan farfadhiya ee 200 ah inaad soo kaxayso. Adigana dambaa kuugu jirta maanta. Buuhoodlaa kaa maqan oo kala jabsan, Boocamaa kala jaban, kantaroolka ayraboorka kan loo yaqaano banka cadaabaha ee ku yaalla Ascanood meesha ugu dhowaa Tukaraq, wiilal Puntland taageersan iyo calanka Puntland baa ka suran, wiilasha fadhiyana waa Dhulbahanta. Fiiri calaashaan khalalaadka meesha yaalla. Adigu horta isku liga duwo, dadkaaga meel isugu ke, midnimo ka shaqe. Laakiin sida aad ku socotid tanna inaad macana waddadii Cali Khaliif qaaday qaadaysaa, tani waddadii Axmed Karaash bay qaadaysaa, waddadii Xagla Toosiyena qaadaysaa. Caqligii iyo shalay khaladkii jaamacka ka hadlayna waddadii bay haysaa. Oo maxay tahay? Wax aan loo dhammayn ee garub wato ee aan tala lahayn meel laguma gaaro. Maxaad inaad Warsangeli iyo halkaas aaddaa? Adaaba taadii dayacan oo kala jaban oo kala qaybsan, adaaba dastuurka Puntland aaminsanay, adaaba madaxweyne ku-xigeen ku leh.
Shalay Boocamuu joogay, guddoomiyaal baaba loo soo magacaabayaa Buuhoodlabe, adigaaba kala qaybsan. Maxaa taasina taasaan oga jawaabaya. Ma doonayo inaan kugu talax tago, waa lagu fadsiinayaa Cumar, khasab baa lagaaga dhigayaana. Kelmad baan kaa oranaya, dhihow wiil Dhulbahantaa baa tahay, anigu kuma khasbi karo, kumana khasbi doono, horeyna kuma khasbin. Waxaad iga mudan tahayna waa wanaag iyo walaaltinimo. Weliba waxaan jecelahay dantaada inaan aan kaala shaqeeyo oo caafimaadkaaga waxa ku jira aan kuu sheego, because fartaada xun baa layahay filiq filiq kaama gudho, jirkii lahayana baa layahay jidiin kama qoslo. Mar kaste annagu waxaanu ka fiirnaa dhinaca wanaagsan iyo sharafta. Waxaad soo qaatay Somaliland iyo Galmudug, waxaad tiri waa walaalahayo. Haa, waa walaalahayo. Annagu qoloba colaad iyo cuqdad midna uma hayno. Dadku way isku dhacaan, way istiraan. Somaliland taa sheegaysina annagu waxba kumaanaa dhisan, waxna kumaanaa darsan. Galmudugtaa sheegaysina waxna kumaanaa darsan, waxba kumaanaa dhisan. Xaafadda Barxale bay leeyihiin. Puntland dastuurkeeda xataa ku jirtaa, waxay dheheen inama ogolin, inamana rabno, inimana doonayno. Hal xidh hal agaasima kuma leh, waa lagu tixgeliyey. Ilaa wax kasta bulshada ka muhiimsan. Magaalada Ceerigaaba la yidhaahdo Cabdullahi Yusuf waa qabsanayaa buu yidhi. Dadka deegaanka jooga oo Naalaye Axmed iyo Warsigaa dheen, maya adeerow, meeshaan rabsho ma rabno, dad baan la heshiinay, Cabdullahi adow intaa kale joog, Allaha kuu daay, annaga raalli ka. Shalatena waad arkaysa xataa suldaamadii oo jooga oo kuwa halkan sidaan baan u daynaynaa, dadkan ha lagu soo celiyo, dad baana meesha rabshada keenay ina ka madax bannaan. Wax walba waxaa ka godaa bulshada. Haddaada bulsho midaysan iyo dad midaysan haysanna, waxaad loo tegayaa ceebtaada, foolxumadaada, waana midda Soomaali halkaa dhigtay. Waxaan u soo noqonayaa midda eed Maraykan aad ila aaday, aad tidhaahday wixiinaan iska difaaci karin bad madaxa la gashay. Waxaan jeclaan lahaa kelmaddaas inaad ummadda u qeexdo si aan uga jawaabo. Annagoo Majeerteena iyo Maraykan, waxa annagu Soomaali madaxa aan isugu gelinay oo ka baxsan ee mas-uuliyadda intaas leega inaad ummadda u faahfaahisid bay noqon doonta. Anuu ma gabi dhacayo waxa markii la iga jawaab ka baxshaa. Waan kuu soo celiya kelmadaan kula ma lagu soo taribta kaftan ba inaad erahay, kaftanka waa isku leenaa abwaan.
Waayahay, waayahay, waay war shaashada garaaca, shaashada garaaca. Sida, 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 war muud gala inaad muud ka soo bixina, dooda ha dhex gelina, muud ha ka soo bixina.
Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillah. Horta niyahow, Cumarow, afgarooc afgarooc dhalay baa wada tihiin dhammaan reer Puntland oo dhan waa afgaroocyo. Gacantiinaana inta badan isku toogataan, wuxuu dib idinku soo noqdaa. Bad aan laguu dirsan waa aya cidda aad leedahay inaad ila tashatid bay ahayd, inaad wax i weydiisid bay ahayd. Who are you markaa wax ku weydiinayo? Maalinta anigu aan SSC Khaatumo ku dhawaaqayana adaa afkaaga ka qaray, kaalamaan tashan. Maalintaan Buuhooda wax kaga dhawaaqayana kaalama tashan. Maalintaan kaga dhawaaqayay dagaalka Laascaanoodna kaalama tashan. Maalintaan Laascaanood dagaal kaga dhawaaqayana kaalama tashan. Maalintaan SSC Khaatumo ku dhawaaqayana kaalama tashan. You're right. Who are you markaan wax kaala tashanayo? Anaa wax la i weydiiyaa, anuu cid wax ma weydiiyo. Puntlandaad sheegaysid anaa dadka isugu yeedhay oo wallaahi ah. Waan ogahay taariikhda haddayna isku dayay in la majara habaabiyo, wax beena la duuduubay, la qorqoray, I know, laakiin ideadeeda Dhulbahantaa iska lahaa. Somaliland baana lagu xumeynayay markaa runta kuu sheego. Ma garatay? Taa inaad maskaxdaada gelisid weeye. Anigu nina waxba ma weydiiyo niyo, qofna waxba Dhulbaanta ma weydiiyo. Way ka fiirsadaan talada, tala aanay ka fiirsanna kuma dhaqaaqaan. Markaan ku leeyahay fad ama ha fadina, waa runtay. Fad ama ha fadin waa lagu fadsiin. Maamulkan ma jiro baad shalay lahayd, la aqoonsan maayo, hebel tegi maayo, hebel waana la aqoonsaday, maamulkiina waa socdaa, waana maamul dhisan. Sanaagtaad sheegaysidna walaal way joogtaa, waad waalan tahay, kala badhow badh bay joogtaa, intayna dhimanna waa la tegaya. Waa markaynu dee fakti ka wada hadlayna, aanaan khiyaal iyo been aynaan ka wada hadlayna. Way joogtaa Sanaag, waqooyi bari. Sanaag yaa iska leh? Sanaag Dhulbaanta badh male miya? Yaa deegaankeeda jooga? Miyaanay waqooyi bari ahayn waxa jooga? Maxaad ka hadlaysaa? Sanaag maadaa leh? Su-aashaan marka weydiinaya waxay tahay sababtada Warsangeli isugu xoqaysid. Warsangeli wuu inoo dhexeeya, waa dad walaalaheena, dhalashahaan waa dad inoo dhexeeya. Sababtaad ugu raran tahay Warsangeli ee tuurta ugu sidatid maxay tahay? Aniga hadday ii yimaadaan, choiceka iyagaa iskale, waa walaalahay. Hadday yidhahdaan maamul baanu samaysanaynaa, choiceka iyagaa iskale.
Hadday yidhaahdaan Puntland baanu joogaynaa, iyagaa iskale choiceka, waa dad ila siman oo walaalahay ah. Haddii Somaliland baan aadaynaa hadday yidhahdaan, choiceka iyagaa iskale. Waan ku dhaleecayn karaa, waan odhan karaa waad ku degdegteen halkaa inaad saa yeeshaan ma ahayn, waan ku maagi karaa, laakiin choicekooda iyagaa leh. Sababtaa tuurta ugu sidatay reerkan ugu gafaysid 24-ka saacadood ma ii sheegi kartaa? Mise adaa dhulkooda ka hadli kara oo odhan kara sidan baa laga yeelaa, go'aan ka gaari kara? Ma dadaad xoog ku haystid baad moodday, mise dad xoog lagu haysan karaa moodday Warsangeli? No, waad khaldan tahay. Harti oo dhan baad sidaa waxaad ugula galgalanaysaa burush xaar leh. Markaa runta kuu sheego, hartinimaduna adiga kaa weyn. Hartinimadu, harti wuu kaa ballaadhan yahay adiga. Maamulkan Waqooyi Bari harti ma leh, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Yaa iskale? Dhulbahantaa leh, Fiqishini baa leh, Madhibaan baa leh, Warsangeli baa leh, Gerikoon baa leh, Ugaadeen baa wax ku leh. Maamulkan waa maamul Soomaaliyeed weeye, ha ku khaldamin. Dir baa leh. Waa markaa runta kuu sheego, ha ku meeraysanin maamulka Waqooyi Bari. Puntland ma ka baxday iyo Puntland eeg. Markaan ku leeyahay dream baad ku jirtaa, riyo dream baad ku jirtaa, taasaa ka mid ah. Gacantaada isku tooganaysa maamul dhan oo dhisan oo federaal ah oo caalamka aqoonsan yahay oo dowladihii caalamka waftigoodii 24-ka sac u tegayo oo aad daawanaysid oo indhahaaga aad ku aragtid oo dowladda federaalka ah projectigaad ka soo baridada ka soo qaad kiisi ka soo qaadanaya baad waxaad leedahay Puntland ma ka baxay. Bal waxaad ummadda ugu sheekeynaysid khiyaaliga ama caruur baad u sheekeynaysaa, ma dad waaweyn baad u sheekeynaysaa? Niyow, markaad maradaada tultulatid adigu baa mid kale laga hadlaa, qof kale tiisa laga hadlaa. Adigay taadii walaala ku haysataa. Annaga ma nihin dowladdii federaalka ahayd. Xasan wixii idin dhex mara annaga hanala soo aadin. Waxaad tidhi rag baa waxay fadhiyaan Garoowe, 17 baa fadhiya. Walaal, 100 baa waxay fadhiyaan Laascaanood Majeerteen ah. Orod ka soo kaxay Xoosh iyo Ila Faroole iyo ninkii la odhan jiray, ii sheeg magaciisii, ragga meesha fadhiya ee Majeerteen ee fadhiya, nimankii Aarajan oo dhan waa kuwa fadhiya Laascaanoode. Orod ka soo kaxay, orod adigu harti kala saar, adigu orod harti kala saar. Garoowe waaba degan yihin Dhulbahante, hadday joogaanna deegaan ahaan baa lagu joogi karaa. Hadday maamulka wax ka qaataanna wayba degan yihinba, Garoowe wayba degaanba. Laakiin kuwa Laascaanood jooga waa hartiyo dhulka dhul harti bay joogaan, waa deegaankoodii, iyagaba cidi kama laha. Laakiin deegaan ahaan Laascaanood uma degaan kuwaas, laakiin deegaankayba wax ku leeyihin jooga Garoowe. Adoo orod kala saar dadka harti, soo kuwan Laascaanood dhooban maaha. Tan waxa kuu soo hadhay walaale, Maraykan baad afka la aadeen iyo waa run, sidaad adigu doontid dhankaad doontid u qaadan waa mergi. Laakiin xaqiiqada waxay tahay Soomaaliya dowlad kama jirto. Dacaayadda ah iyo waxa meelaha aad mariseen waa ka go'aynaada iyo waxa unbaa Soomaalida loo soo dhex maraya, ma garata niw? Haddaba xaqiiqadu waxay tahay oo runta biyo kama dhibcaanka ay tahay, Waqooyi Bari iyo Puntland waa laba nidaam oo dowladda federaalka ahna u siman.